This guy told me I'm an illegal immigrant, even though I was born in America. He said Trump is gonna get me and send me back to where I used to live, and I was born in America. I don't live anywhere else.
Waa muuqaalka ilmo yar oo kubadda cagta guul muhiima ka gaaray, balse waxa uu la oonayaa cunsuriyad uu kala kulmay caruurtii asaagiisa ahayd ee iskuulka la dhiganaysay, waxayna dhacdadaasi ka dhacday dalka Mareykanka. Haddaba dhacdadaasi kuma eko ilmo yar oo oynayo ee waxay u taagan tahay nidaam dhan iyo madaxweyne siyaasaddiisa, taasi oo ku dhisan in la cunsuriyo dadka asal ahaan soo galootiga ah. Haddaba wiilkani yar wuxuu ku dhashay Mareykanka, balse wuxuu dhadhaminayaa nidaamka Trump iyo MAGA ay ka dhaqangeliyeen Mareykanka, oo ah nidaam cunsuriya, oo ah nidaam ku dhisan nacayb, oo ku dhisan nidaam kala fogeyn bulsho. Saaxiib yaal, waxaan idiin haynaa muuqaalkani oo ah muuqaal naxdin iyo qaracan iyo cabsi badan. Barnaamijkeenana ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi. Saaxiibayaal, ilo sirdoon ayaa waxay sheegayaan in Mareykanka muddo hal sana ah uu Venezuela ku tijaabinayay hub ku shaqeeyo mawjadaha codka ka hooseeyo oo aan la maqlin. Haddaba hubkaasi ayaa u sababa in Maduro lasoo qabto iyadoon ciidankiisa aanay ridin waxa bada. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin Aljazeera ay ka sameysay wareysi Trump uu la yeeshay mid ka mid a jaraa'idada ugu afka dheera dalka Mareykanka oo lagu magacaabo New York Post. Haddaba hubkaasi muxuu yahay, muxuuse ku sababay ciidankii Venezuela ka hor inta aanu weerarka dhicin oo aanay sideed diyaaradood oo helicopter aanay ka degin guriga laga maamulo dalka Venezuela? Warbixin dhammaystiran oo sirdoon ayaan barnaamijkaasi idinkaga haynaa, taasi oo markii ugu horreysay lasoo dusiyey. Saaxiibayaal, governorka Minnesota ninka lagu magacaabo Tim Walz waxa uu leeyahay Trump fariin ayaan u diray, waan la hadlay, waxaana ka codsaday inuu ciidankani tirada badan ka saaro gobolka. Haddaba maxay ku wada hadleen Tim Walz iyo Trump, muxuuse ka dalbaday? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, mudaaharaadyada Mareykankana weli way soo socdaan. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Haddii aad doonaysid sheekadaasi oo dhammaystiran iyo sheekooyin kale oo lamida, waxaad ka heli kartaa kanaalkeena. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada qabsaday wiil yar oo kubadda cagta ciyaarayo, isagoo weliba xitaa guul gaaray oo qoortay u suran tahay bilad ayuu wuxuu ilaabay guushaasi uu gaaray. Waxaana arrintaasi ay la xiriirtaa kadib markii carruurta asaagiisa ay iskuulka la dhigato ay ku dhaheen mar dhow waa lagu qaadayaa, waddankaaga asalka ah ayaana lagu qaadayaa. Arrintaasi oo ahayd cunsuriyad loo geystay wiilkaasi yar, balse arrintaasi waxay la xiriirtaa nidaam dhammaystiran kaasi oo ku dhisan cunsuriyad, nacayb, kala geyn iyo dadku inay dadka kale faquuqaan. Wiilkan yar Maraykanka ayuu ku dhashay, balse aabihiisi hooyadiis ayaa soo galooti ah. Taasi waxay keentay in lagu dhaleeceeyo, islamarkaana caruurtii iskuulka la dhiganaysay ay dhaguhu shubaan in aana wadanka looga baahnayn. Haddaba cunsuriyaddii Trump uu abuuray caruurtii iskuullada dhiganaysay ayay kasoo baxday oo afkooda ayaa laga maqlayaa. Waxaana jirto xigmadda hayso annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay u dhaqan egyihiin madaxda hogaamiso. Dadkii Maraykanka iyo dalkii Maraykanka wuxuu ka dhigay waddan fawdaa, cunsuri ah, tacasufi ah, islamarkaana dadka lagu gumaado, dilka uu isdaba joogo. Xitaa dadka qaarkood ayaa aamini la in Maraykanka uu sidaani ka dhigay. Trump waa nin madax adag oo isla qab weyn, islamarkaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu yahay faaruq. Dadka mucaaradka ayaa sidaas dhahaa, balse habdhaqankiisa markaad eegtid, maanta ardaydii iskuullada dhiganaysay ayaa is cunsuriyeynayaan, taasi oo muuqato in wadankii Maraykanka uu kala dhantaalay, islamarkaana u kala jebiyay dadkii laba koox in ka badan. Waa systemkii MAGA iyo Trump ay dhaqan gelinayeen. Halkii laga rabay America First, waxay soo saarayeen in America la kala jarjaro, islamarkaana dadku ay qofba qofta kale Ay ku tilmaamto wax aanay ka istaahilin. Ilmahaasi yar wuxuu la ooynayaa waxay tahay cunsuriyadda uu la kulmayo. Haddaba arrintaani waxay u dhigan tahay in boqolaal iyo malaayiin caruura ay dhibaato tan lamid a hayso, kuwaasi oo aanan warbaahinta soo gaarin. Saaxiibayaal, marka arrintu waa qaracan iyo cabsi, xaaladuna waa mid aan marnaba la filaynin lana qiyaasaynin. Maxay kula tahay haddaba? Aragtidaada noo reeb. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, warbaahinta CNN News ayaa waxay baahisay warbixin sirdoon, taasi oo laga soo helay waaxda difaaca Mareykanka ee maanta loo bixiyey waaxda dagaalka Mareykanka. Haddaba warbixintaasi waxay sheegaysaa muddo sanad ah in hub ku shaqeeya mawjado lagu tijaabinayo Venezuela, taasi oo keentay in Venezuela ciidankeeda oo aan hal xabad ridin ay ka dul degaan sideed diyaaradood oo waday ciidanka gaarka u tababaran ee Mareykanka. Haddaba hubkaasi muxuu yahay? Hubkaasi waa hub ku shaqeeyo mawjadaha aan la maqlin, kuwaasi oo dadka madax xanuun iyo labalabo ku ridi karo. Haddaba warbixintaani intaanay soo bixin ka hor ayuu Trump wuxuu la hadlayay warbaahinta, gaar ahaan wargeys lagu magacaabo New York Post, waxaana waxaa laga weydiiyey arrin la xiriirta hubkaasi. Wuxuu dhahay hubkaasi waa uu jiraa, balse inaan kasii hadlo dooni maayo. Haddaba hubkaasi waxaa la dhahay wuxuu sababaa in dadku ay labalaboodaan, wareeraan oo qaarkood ay awood ay ku dhaqaaqaan ay waayaan. Haddaba warbixintani ka horreysay ayaa laga soo xiganayaa ciidanka Venezuela ee gaarka ee ilaalinaya madaxtooyada, waxayna dhaheen ka hor inta aan weerarka dhicin ayaan waxaan dareennay labolabo iyo wareer oo qof kasta inay meesheeda ka dhaqaaqi weyso ayay danta ku qasabtay. Waxaana awoodi weyn inaan hubkeena qaadano, xitaa gantaaladii iyo sawaariikhdii aan isticmaali lahayn oo aan diyaaradaha iskaga celi lahayn waa ay dhici waayeen. Taasina waxaa u sababeed hub gaar ah oo Maraykanku isticmaalaya. Haddaba sheekada hubkani ayaa maalmi lasoo dhaafay waxay dhex wareegeysay warbaahinta gudaheeda, balse iminkan ayay bannaanka timiday. Waana hub hal sano lagu tijaabinayay ee Venezuela gudahooda, waxaana hubkaasi loo isticmaalay ama lagu soo qabtay Nicolas Maduro. Hubkaasi waxaa warbaahinta looga yaqaanaa khalkhalgeliye, wax kale oo magaca oo ilaa haatan loo bixiyey ma jiraan. Trumpna waa uu ka gaabsaday, wuxuu dhahay hubkaasi aniga inaan ka hadlo ma ogoli, mana u diyaarsani, xilligaana ma ahan xilligiisa. Haddaba hubkaasi muxuu yahay ayaa dad badan isweydiinayaan. Hubkaasi waa hub ku shaqeeya mawjado iyo laysara ku shaqeynaya, taasi oo keenayso in dadka uu saameynta ku yeesho ama uu jirkooda taabto, ku qasbayo in qofkaasi aanay dhaqdhaqaaqin, waa sida ay sheegeen ciidanka Venezuela. Balse waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay tahay ka badbadin iyo in mowduuca la doonayay in la xayeysiiyo. Haddaba dalkii Maraykanka ahaa waxaa sii socda mudaharaadyadii, waxaana dhanka kale taagan mawjado qabow ah oo laga cabsi qabo inay ku dhifato guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybo ka mid a waddankaasi. Iyadoo loo diyaar garoobayo qabowgaasi xoogan ayaa dhanka kalena wuxuu Trump ka wadaa dhibaatooyin, iyadoo dadkuna ay wadooyinka taagan yihiin. Haddaba governorka Minnesota ayaa wuxuu dhahay waxaan la hadlay Trump, waxaana dhahay intaan wixii ka dambeeya loo dulqaadama karo, ciidanka ku amar inaad ka saartid Minnesota, sababtoo ah dhibaatooyinka ay sii badanayaan. Wuxuu dhahay qadka telefoonka ayaan kala hadlay, arrintaasina u gudbiyey. Tim Walz waxaa muuqatay inuu ka rajo beelay Trump iyo xaggiisa, sababtoo ah Trump iyo kooxdiisa waxay aaminsan yihiin in Tim Walz iyo Jacob Freyba labaduba ay yihiin kuwa hor istaagay in ciidanka ICE ay qabsadaan shaqooyinkooda, islamarkaana ay waajibkooda saaran ay gutaan. Haddaba wuxuu ku tilmaamay ciidankaasi lagu magacaabo ICE inay yihiin ciidan aan tababarnayn, inay yihiin ciidan aan mas-uuliyad qaadi karin, inay yihiin ciidan inay hub isticmaalaan ay u fududahay. Saaxiib yaal, eedeyntaasi oo dhan uu soo jeedinayo governorka Minnesota ciidanka ICE waa ay ka muuqataa, sababtoo ah muddo bil gudaheeda ayaa waxay dilayaan qofkii labaad, waxayna dhaawaceen qof kale. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Hal mar ayaa warbaahintii Maraykanka iyo tii dunida dhan isqabsatay, waxayna Maraykanku u ekaaday magaalo ka tirsan magaalooyinka ee Bariga Dhexe ama Africa, kaasi oo ay dadku inta badan mudaharaadyada ay ku yaqaanaan. Balse in gudaha Maraykanka dhacdooyinkaasi oo kale laga soo tabiyo dadka qaarkood ayaa qaadan lahaa, balse Maraykanka dunida kale inuusan waxba dhaamin ayaa bannaanka u soo baxayso, islamarkaana soo muuqanayso. Haddaba saaxiib yaal, waddanka Cuba wuxuu diyaar geliyey ciidankiisii ugu dambeeyey, wuxuuna ka cabsi qabaa in Trump uu soo weeraro, islamarkaana uu dhahay madaxweynaha waddankaasi ayaan qabanaynaa. Haddaba waddankaasi ayaa wuxuu sameynayaa dhoolatus military, wuxuuna bannaanka usoo saaray kumanaan kun oo ciidan ah oo ka tirsan ciidanka Cuba. Haddaba Cuba iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireena. Trumpna maalmo sii horreysay Ayuu wuxuu dhahayay ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaan madaxweyne uga dhigayaa Cuba. Haddaba Marco Rubio iyo Cuba xiriir ka dhexeeya maxay tahay? Waa asal ahaan Cuban, hooyadiisa aabihiis ayaaba ahaa qaxooti wadankaasi soo galeen, isagana wuxuu dhashay inta aanay hooyadiisi aabihiis aanay sharci helin. Waa ninka maanta qaxootiga nacayo, isla markaana dhahayo qaxooti dooni mayno, America First, MAGA hogaamiyo. Waa nin noocaasa. Marka Marco Rubio, Trump wuxuu leeyahay acting president ayaan ka dhigayaa ama kusiimo madaxweyne. Cubana waxay leeyihiin waaba haddaad nagu soo gaartiin oo aad noo soo dhawaatiin. Haddaba saaxiib beel, xaaladdu waxay taagan tahay meel halisa. Trumpna dunidu waa uu ku ciyaarayaa. Waddan uu dhahay lacag isii, waxaan kugu soo darayaa golo nabadgelyo, waxa uu doonay inuu sameeyo. Dunidana Trump waa uu waale, balse waxaan arki doonaa maalmaha soo aadan tallaabooyinka uu qaado. Saaxiibayaal, Trump bishii January ama bishan Janaayo oo sanadkan cusub ah, 3 isbuuc iyadoo aan gaarin, ayuu wuxuu qaatay go'aano waali ah, kuwaasi oo xitaa aan suurtagal ahayn marka la yimaado suuqa siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Trump miyuu waalan yahay? Miyuu xanuunsan yahay? Maxaa ka qaldan? Dad badan ayaa su-aashaasi qabo. Dadna waxay leeyihiin waa Mikhail Gorbachev-ka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in Maraykanka uu burburiyo ama dagaal sokeeye ee halkaasi ay ka kacaan ama ay ka dhacaan. Sheekadaasi waxay ahayd sheekadeena caawa. Haddii ay tahay markuu horreysay oo kanaalkeena soo gelaysa, saaxiibayaal, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, sababtoo ah dadka kanaalkeena daawado ee subscribe-ka noo saarin waa 70%, halka 30% ay yihiin dadka subscribe noo saaray. Waxaana ka muuqato astaantan hortiina in dadku aanay waqti badan gelinaynin inay subscribe noo saaraan. Saaxiibayaal, subscribe noo dhaha, waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, gaashaankiina layma keeno.